Ciidamada ammaanka ee gobolka Awdal ayaa waxay maanta gacanta ku soo dhigeen laba nin oo ajaaniba oo soo afduubtay gabadh yar oo 7 jira. Sida ay faahfaahinta warkan inoogu diyaariyey wariye Axmed Diiriye Ciiltire.
Ciidamada booliiska gobolka Awdal ayaa gacanta ku dhigay laba nin oo u dhashay dalka Yemen iyo laba dumar ah oo gabadh yar ka soo xaday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Ciidamada booliiska gobolka Awdal ayaa ku dhigay afar qof oo gabadh yar ay da-dooda lagu qiyaasay inay 7 jir ay ka xadeen magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay doonayeen inay dalka kala baxaan. Gabadhan yar ay la xaday ayaa laga soo qaxaday xaafadda Xawaadle ee ku taalla gudaha magaalada Hargeysa, iyada oo sida la sheegay ay wateen 40 qof oo aynanta yar ay ku riteen baabuur, islamarkaana ay tegayeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Intaasi kadibna ay damacsanaayeen inay guud ahaanba dalka ay ka bixiyaan gabadhan yar. Dacwadda eedaysanayaashan ayaa waxay ka socotaa xarunta dembi baadhista ee saldhigga dhexe ee degmada Boorama, taasi oo labada nin ee Yamaniyiintu ay ku xidhan yihiin saldhigga dhexe, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada ammaanka ee saldhigga dhexe, kana gaabsaday inay magacooda shaaciyaan. Waxaase maalmaha soo socota la filayaa in maxkamadda la hor keeni doono eedaysanayaashaasi lagu eedeeyay inay gabadha yar soo xadeen. Geesta kale, xidhiidha aanu la samaynay mas-uuliyiinta ciidamada laamaha ammaanka ee degmada Boorama ayaa guud ahaanba noo suurtageli weyday. Axmed Diriye Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.